Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba saaxiibayaal, meel walbaa dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, Garasho Films waan idin salaameynaa. Waxaan rajaynaynaa sida maalinkeenu u wanaagsan yahay, idinkana maalinkiina inuu wanaagsan yahay. Garabkayga waxaa taagan Cumar Hilowle Caroone oo ka mid ah garbaha ay ku duusho Garasho Films. Waxaan rabnaa barnaamij tixaano noqon doona, hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo, in aan idinla wadaagno barnaamijkaas oo ah dhacdooyinka caalamka. Waxaan rabaa Cumar inaan idinkala dhex baxo wax yar si uu idinkugu sharaxa barnaamijka. Cumar, soo dhawow. Barnaamijkaas sideed u aragtaa?
Barnaamijkan waa aad iyo aad u wanaagsan yahay, asxaabtana wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Aad u weyn.
Wejiyo kala duwan meeshaan kasoo muuqan doonaan.
Hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo.
Marka soo dhawaada asxaabta, maadaama maalmahana kala maqnaane, waxyaalo badan aan ku maqana maahane iskama maqnin asxaabta. Axmed, soo dhawaada.
Culeysaad uu jiri karaa oo maalin iyo laba ah. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij socon doona, hadduu Eebbe weyne ka raali noqdo, sida barnaamijka taariikhda iyo sooyaalka qofka oo lagu wareysto saaxiibayaal iyo wejiyo kale cusub. Haddii ay noqon lahayd qiso ku dhacday ama sheeka uu nala wadaagi doono oo rabo inuu saaxiibadiis la wadaago ama annaga uu nagu nafiso. Sidoo kale Cumar, waxaan rabaa, maadaama barnaamijka galabta uu cusub yahay, hal iyo laba inaan ku furo qisooyinka ama muxuu ahaa ilaa kuma daraade dhacdooyinka caalamka ka dhacay. Gabadhan oo la yiraahdo muxuu ahaa Marcus la yiraahdo, waxay u dhalatay dalka muxuu ahaa Maraykanka ay u dhalatay, waa 17 jir. Buugga dhacdooyinka caalamka ee Guinness la yiraahdo ama Guinness World Record la yiraahdo ayaa waxaa lagu soo bandhigaa dadka xirfadaha qaaska ah ee marle aragga ah leh, haddii ay noqon lahayd dhanka xoogga ama qof qaari gaari jiidayo kale tabartiisa, qof uu rikoor ka jibiyey hore oo uga jibiyey Uga jibiyey, qof xigmad gooniya la yimid ama dheyl la yimid, hadday noqoto dheysha, hadday noqoto dhanka jaaska iyo muxuu ahaa daasiga hadday noqoto.
Waxyaalaha layaabka dunida.
Sidoo kale dadka muxuu ahaa ilaah kuma daraa xirfadaha kala duwan soo bandhiga ama hibooyinka ku jira qofka soo bandhiga, waa Got Talent oo kale soo bandhiga, ayaa waxaa la ogaaday gabadhan inay tahay lug kamida lugaheeda hal dhibic soddon iyo muxuu ahaa 34 inay tahay lugta midig. Sidoo kale lugta bidixna ay tahay 1.35. Waa markii ugu horreysay ee qof noocaan oo kale dunida lagu arkaayo. Gabadha waa 17 jir, waxay u dhalatay dalka Maraykanka ay u dhalatay. Dhirirkeeda lugta midig waa, Ilaahay kuma darnaada, lugta midig waa soddon iyo muxuu ahaa 1.34 mitir waay. Halka kale 1.35 mitir ay ka tahay lugta bidix. Waa dhacdooyinka layaabka ah ee marle aragta ah ee buwaagtan lagu diiwaangeliyo. Sidoo kale Joseph wuxuu u dhashay asna sidoo kale dalka Maraykanka u dhashay. Waxaa laga diiwaangeliyey inuu arkaayo habeen iyo maalin isugu mid ay tahay. Maalinkii maya, maalinkii inuu arkaayo waxyaabo iska yaryar oo macquula, laakiin habeenkii ay la mid tahay indhihiisa si qof caadi ah ama doorbiinka oo kale qaatay, aaladaha casriga oo kale oo qaatay. Marka insha Allah, hadduu Eebbe weyne karaal noqdo, barnaamijkan wuu badnaan doonaa oo xiise iyo xamaaso gooni oo yeelan doonaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijba barnaamijku ka xiise badan yahay, hadduu Eebbe weyne karaal noqdo. Haa, idin xiise geli doona. Annagana insha Allah tabaaraka watacaala dadaalkeeda aana laga rabaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay channelka aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo oo codkaada aad noogu hiiliso, like inaad saarto si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo badanna, share aad samayso, commentigana aad wax noogu soo qorto wixii aad jeclaa lahayd oo program inaan kusoo kordhino Garasho Films. Waa ka cudur daarinaynaa Kabtan Ajaa safar uu ku maqan yahay. Sidoo kale Kabtan muxuu ahaa Farxaan asna wuxuu ku maqan yahay fasax uu ku maqan yahay, maadaama imtixaanadii jaamacadaha ay hadda bilaabanayaan, asna wuu hormarsaday, kadibna safar uu galay. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Meeshaan waa meeshiina, adinkaa waxaa idinku nahay bilowgii ilaa up to now. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalo isxigxiga oo musalsalaha inaan keeni doono. Sidoo kale aflaantii aad nooga barateen ama channelka loo sameeyey ayagana way soo socdaan, waxyaabo badan ay qadka kusoo jiro. Saaxiib yaal, noo dulqaata, waa dareemeynaa pressure iyo culays badan oo dhankiina nooga imaanaya, waa dareemeynaa. Saaxiibada commentiga waa aragnaa, waan idinka qabnaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Sidoo kale adigana saa inoo dhiirigelisid commentigaada inaan qaadano oo aan soo qaadano oo ku qasbanahay. Barnaamij waxaan samayn doonaa sidoo kale ah saaxiibadii boqolkii muxuu ahaa 100 subscribe, 200, 500, 700, 900 ilaa 1000-ka aan ka gaarnay soo hambalyeynay ee heeganka noo aha, waa soo qaadan doonaa, ayagana waa u hambalyeynayna. Haa, barnaamijkan waa ku casuumi doonaa, haddii ay yihiin wiilal, haddii ay noqon lahaayeen muxuu ahaa gabdha ay noqon lahaayeen. Dhammaantiin waa idin ognahay, waan idin dareemaynaa. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay guni gunaanadkii, sheekada inay dheeraato maaha, ficil iyo qowlaa la rabaa. Insha Allah saasaa noo balana. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.